Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolkan Awdal ayaa maanta qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay raadadkii ay reebtay duufaantii Sagal ee dhinaca caruurta iyo bulshada gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay bulshada noocyadooda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Khadra Cali Cabdi oo ah madaxa qaybta caruurta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaanay ka warantay ujeeddada kulankaasi.
Ujeedadeena maanta aan iskugu nimidnay kulankan wuxuu ahaa kulan xog isweydaarsi ah. Maxaa adeegyada caruurta ee ka jira gobolka, siiba dhulka ay dhibaatooyinka ka dhaceen, maxaa adeegyo ka jira, maxaa sagaaba ka jira? Ujeedadaynu maanta aan iskugu nimidnay ama maanta guddi aynu ka hadlaynay intaas ayay ahayd. Kolley xog fiican waynu kala helnay oo dhammaanteed dadkii ka shaqaynayay baynu arrimaha caruurta iyo dadka u adeega ama arrimaha bulshada. Kolkaa waxaan rajaynaya inuu report qurux badan ama xog fiican inooga soo bixi doonto, xogtaasoo lagu war qaadan doono ama halkaynu ka tallaabsanayno inoo sheegi doonta.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Fardoosa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxaana ay tilmaantay in raadad badan ay ku reebtay deegaanada gobolka Awdal duufaantii Sagal, iyada oo tilmaantay in wasaaraddu ay kaalinteeda ka qaadato.
Brogaraamkan inoo socday xalka maalin ee aynu isku xog wareysanaynay waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay duufaantii Sagar, presentationadii aad soo jeediseen aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waa xog wax ku ool ah, ina baraysa wixii waayo aragnimo ahayd iyo howlgalkii aynu ka lahayn barnaamijkii Sagar ee caalamiga ahaa. Aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaana dadka waday macluumaadkan oo ahaydna Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Qaranka. Khadre ayaan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan iyo gabadha kale ee la socotaaba sida quruxda badan ay u daadihinayeen brogaraamkan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka qaybgalayaashii kulankaasi oo tilmaamay inay arrintani tahay mid loo baahnaa.
Maalinla abuu ah maanta abuu ahaa, tayo badan buu lahaa, wuxuuna dul joogsanayay, focuska saarayey, maxay ahayd, Sagar abaartaa dhacday. Run ahaantii waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Qoyska oo noo qabatay tababarkan. Ka qaybgalayaashana si fiican baan uga qayb qaadanay. Qof walba wuxuu warbixin NGO kasta iyo urur kasta.